Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta ina dhegaysataa idil ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Dabcan waa 15-ka bisha Februari sanadka 2023. Qodobada barnaamijkeena caawaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona faahfaahino laga helayo dagaal culus oo weli ka socda deegaanka Afcadda ee gobolka Hiiraan iyo khasaaro hordhaca oo laga soo sheegayo dagaalkaasi. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa xukuumadda Somaliland oo war cusub ka soo saartay xaaladda iyo xogta dadka ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay dagaallo weli ay ka socdaan. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa darawal mooto bajaaj waxa ay ku dileen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho xilli caro xooggan ee ka dhalatay dilka darawalka mootobajaajka. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kooram la'aan u baaqday iyo xildhibaanada qaarkood oo arrintaasi ka hadlay, maxayse ka yidhaahdeen xildhibaanada ka maqan kulankii golaha shacabka ee maanta ka furmi lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay boqolaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daah furay qorshaha qaran ee kobcinta xirfadaha haweenka ee ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey galabta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu sarreeya saamaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba socdaal ku marayay dalalka dibaddiisa ayaa maalmaha soo socda waxa uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyo ujeedka safarka oo halkaas ku tagayo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muddada saacadda uu hawadu ku jiro. Barnaamijka waxaa halkan idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo saaray. Mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan.
Heestaasi waxay daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Bal markana isagoo faahfaahsanayaan markaa aan gudagelaynaaye, aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dib u xureynta deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu weli ka socdaa deegaanka Afcadde oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno ayaa sheegaya dagaalkan inuu yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dileen dad shacab ah. Dagaalka deegaanka Inji oo bilowday subaxnimadii hore ee maanta ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay ee dad shacab ah, waxaana gaaray gurmad ka tegay degmada Jalalaqsi. Dadka kooxda Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Inji ayaa waxaa ka mid ahaa aabbe iyo laba caruur ah oo dhalay, kuwaas oo ka mid ahaa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah. Dagaalka oo weli ka socda ayaa warar hordhac ah aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada dib u xureynta deegaanka ay khasaaro culus gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana dagaalyahano ka tirsan kooxda ay ku go'doonsan yihiin deegaanka, siday sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka. Geesta kale, dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xureynta deegaanka oo garabka helaya kuwa dowladda iyo Al-Shabaab waa kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Afcadde. Dagaalka Afcadde ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno Shabaab ah oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle, waxaana dagaalka ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka ambabaxay deegaanka Tardo iyo degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalada ka socda deegaanada Inji iyo Afcadde oo hoos taga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, maadaama weli uu socdo. Mid ka mid ah ciidamada macawisleyda ayaa warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay, isagoona ka warbixiyey dagaalka weli ka socda deegaanka Afcad.
Walaalkay, dad badan hadda xabadda waa socotaa ilaa saaka salaada hadda waxaa yara waa maqlaysaa, ilaa saakay haysaa saacadda la sheega waa maqlaysaa. Waxaa ka yara hadda saakay salaada iyo hadda joogta rayda annaga afar askariyaa nooga dhaawacantay. Alxamdulilahi, waagana waa socotaa hadda weli taas waxaa ka yara maqlaysaa. Marka alxamdulilah walaalkay, khasaaraha anaga iyaga khasaaro badanaa kusoo gaaray, dad badanaa laga taashay oo laga laayay.
Waa gartay. Al-Shabaabka ka dagaalamay deegaankaas xaggee bay ka yimaadeen?
Faraxsinay kasoo gudbeen xalay markii saqdi dhexa ummadda muslimka ay seexatay. Waa munaafiqiin, ina almunaafiqiina fi daraki asfali qoom ah waaye, waa qoom ummadda loo soo diray. Qoomkaas marka waxay kasoo gudbeen webiga ka qoraxsanay ka yimideen xalay ummadda markay seexatay 6 saac kadib yimideen.
Waayahay, shabaabka halkaas ku sugan tir ahaan imise ayaad ku qiyaasteen?
Wallahi haddoo weynaada 400 nimankan waa dhigayaa. Shan meeloodaan ka galnay, shantii meelood weli xabadda waa socotaa, welina waa godaala la isugu riixo, beledkii gudihiisaan isugu geynay, aafafka hore la baxay, haddana waxaan isugu geynay gudaha hoose.
Waayahay, 400 waa tiro aada u badan. Idinkuma hesheen gurmadyo kala duwan oo ciidamada dowladda ama kuwa deegaankaba ah?
Waa keenna deegaanka, waana loo soo gurmaday. Ciidamo oo macawisleyda oo ka tirsan ciidanka macawisleyda dib xoreynta ayaa kasoo gurmaday, meesha la yidhaaho Tarda kasoo gurmaday. Ciidankaasaa aada loo caawiyey. Ciidankii deegaanka oo meelaha jooga iyagaa la isku keenay. Jalalaqna gurmad fiicanaa ka yimiday. Hadda kolley waa ishaynaa, waxay saacadan ka dambeynaa waxaan soo sheegi doonaa khasaaraha.
Waaya, marka hadda dagaalka imis saac si toosa u soconaya?
Ilaa adiga 10 daqiiqo markuu damaba, waxay 10 daqiiqo markuu damaba waa la bilaabay. Ayaga marka hadda dibaa loo riixay, bilijkaa lagu shubay gudaha beledkaan iskula jirna hadda.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ciidamada macawisleyda warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlayay, wuxuuna u ramayay Yaasiin Cali Axmed, isagoona ka hadlayay dagaalka weli ka socda deegaanka Afcad ee hoostaga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho Waxa uu kaga warbixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda afar dowlad goboleed, waxa uuna sheegay in dowladdu ay dishay in ka badan 200 oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallo mar kale ka dhacay gobolka Mudug ay ciidamada xoogga ay ku soo qabteen Salmaan Daadir oo ahaa sargaal madax waa sargaalka madaxa qaraxyada lagu dhibaateynayay shacabka, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay Jubbaland. Wuxuu wasiirka warfaafintu sheegay in ciidamada qalabka sida ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaano ay ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna intaa ku daray in lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Shirka jaraa-id uu qabtay wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in guulo horle laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waa mar kale iyo howlihii dhacay amaba eventidii dhacay ee toddobaadkii lasoo dhaafay laga soo hore ilaa iyo maanta, iyadoo ay si habsami u socdaan howlgallada ka dhanka khawaariijta, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qofkiiba uu $1 ku darsado barnaamijka difaaca dalka iyo xoreynta dalka lagu xoreynayo khawaariijta. Tallaabadan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa loogu talagalay in shacabka fursad loo siiyo inay mar kale door weyn ku yeeshaan howlgallada, iyadoo awalba ay shacabku qayb ka ahaayeen howlgalladii militari ee socday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, taliyayaasha ciidanka booliska qaranka iyo kuwa gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku booriyey madaxdaasi inay dardargeliyaan howlaha nabadgelyada iyo xasilinta magaalada Muqdisho, lana yimaadaan qorshayaal cusub oo looga hortagayo khawaariijta nafalcaariga ah ee lagu soo jebiyey goobaha dagaalka ee gobollada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintaasi ayaa ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday inay labanlaabi doonaan howlahooda, lana imaanayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu xaqiijinayo in laga miro dhaliyo amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, sidaad la socotaan, guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ee ka hortaga maalgelinta argagixisada, National Anti Money Laundering and Combating Terrorist Financing Committee, NAMLEC, waxaa shalay taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii February 2023 ay soo saareen qodobo lagu xoojinayo dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Qodobadaasi oo 10 ka koobnaa ayaa waxaan ka xusi karnaa laba ka mid ah, sida in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta adeegyada lacagaha mobileka laga dalbaday in ay diiwaangeliyaan macaamiishooda cusub, ugu yaraanna inay sawir faraha ka hayaan macmiil kasta oo loo furayo simkaad cusub, kuwa hore u haystayna la siiyo muddo 90 maalmood ah in lagu diiwaangeliyo, si waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada. Qodobka lagu muhiimsanaa waxa uu ahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wargeliyey inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Isla arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaan ku jirnaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib loo furo dugsigii tababarka ciidamada ee Qorilow oo ka mid ahaa dugsidii lagu tababari jiray ciidamada qaranka ee Soomaaliya, balse ku burburay dagaaladii sokeeye intii ay jireen. Waxaa jiray qorshe ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socota ATMIS iyo Britain oo booqday deegaankaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan goobtaasi iyo qorshaha dhismaha ee la doonaya in dib loogu furo xaruntaasi oo faa'iido u yeelan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood dibadda lagu tababaro, qaarkoodna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan, marnaba aanay u hoggaansamin amarada khawaariijta ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabkan waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka
inay ka fogaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay in in ka badan 200 oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii u dambeeyey ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya.
Weli waxaan ku guda jirnaa qeybta ee dagaalada Al-Shabaab, iyadoo dalku weli ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Marka waxa ay soo dhoweeyeen guulaha laga gaaray Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo ay ka gaarayso dagaalka, iyagoona sheegay in mar walba dowladda federaalka Soomaaliya la garab istaago. Shacabkan oo warbaahinta la hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Taniyo sida badan haqa haddii afka la qabto, dabada la qabto, dantu ka dilaaca. Eda nimankan waayo badan ay soo jireen. Hadda Ilaahay kuu roon yahay, Soomaaliya inta badan raaskacseen raaska lugahooda way wada ku wada fadsadeen. Marka dhibkoodii ayaa ummadda ku batay, shicibkii ayuu saameeyey. Wax qalam ahoo Ilaahayba aan dembi u qoraynin, sidii cunug 12 jirka ah, cunuga 9 jirka ah, naagta 90 jirka oo yacni oo aqligeeda doorsoomay, maxastay ay dhammaynayaan. Waad aragteen ceelashii oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummaddu ay ka cabaysay, xooluhu ay ka cabaayeen, ay duugayeen. Marka nafsi ku soo kacay dartiisii ma aha ha u malayn inay diyaarad yeeshay ama dad yeeleen. Horta nafsi oo ummadda ay ka galeen oo halaag Ilaahay uu halaagayo ayaa ku soo kacay. Sideedana waxa ay sheeganayaan diin ma aha, sida dhabtaa diin ma aha. Culummada Soomaaliyeedna way ka hadashay lafteeda, nin culamo oo hadda oo yani diinta aad wax oo yani wax uga fahmayan ahay. Nimanku waa niman khawaarijiin ah oo asal ay ka soo jeedaan farcagoodii khawaarij, nimankii Cali la diriiray ah, Cali bin Abi Daalib nimankii la diriiray oo dilay ee dhiiggiisii janno ku doontay. Hadda ninkii Cali dilay, hadda anaguna dhiiggana inuu janno ku doonto horta cidna isma weydiinayso. Marka khawaarijiintuna asal waxa waaye ay u leeyihiin. Marka oo haddaba waa aragteen marka hore inay diin ka dhigayeen, kadib markii inta la kululay aad aragtay hadda afduub waxay bilaabeen nimanka shicibka inay iska afduubaan, cayaalkay meelaha ka kaxaysanayaan, ay leeyihiin cunugaas anaa haysto, maxaa ku furan kartaa? Marka diin dhigayso oo muslina iskaba dhaafe, diin kristaan ma dhigayso. Marka nimankaas hadda tan kale inay godadka ay isugu tagaan oo ay gabadaan. Horta nimanka waa siimkaara badan yihiin, waa siimkaara badan yihiin oo siimkaarkii maanta uu wato amiirkooda beri ma wadanaayo, kii subax gelinkii hore uu wato gelinkii dambe ma wadanaayo. Intaas waxaa ku kallifayso wadnihiyaa ku cabursamay, wadnihiyaa ku cabursamay oo waxa waaye melay maanta oo ay cagta dhiganay waayeen nafsigii soo kacay dartiisa. Marka godaday ku jiraan anka hadda amiirkooda ugu weyn mobile ma haysto. Runta markaan kuu sheego, ragga ka warhayaan ka mid ahay anigu, ragga ka warhayaan ka mid ahay. Mobeelkiisa qof kala haayo oo siimkaar ma ku jiro. Mar alla markii saacaddii yar asiga waxaa loo la gelinaa mar oo lolaad markiina waa laga bixinaa. Marka saas waaye, laakiinse wax baabi'inayo nafsigii ay galeen waay.
Si loo sii ballaariyo maxaa loogu baahan yahay?
Dowladdaniyo waxaa looga baahan yahay marka horta shicibka inay suufayso deegaanka. Waxaan dhilqa waay, dhilqan haddii oo gogasha oo ku galo qofkii gurigaas leh inuu buufiyo waay. Yacni aniga hadda gurigeyga dhilqaha ku jiro adi ma ka warhaysid, anaa ka warhaya soo maaha. Marka dhilqahaas dadka oo ku dhex jiro inay gabadha ereyga jirta ay maamulka soo wacdo, ee odayga waayeelka ah guriga jooga oo aqal horiga ku jiro baadiyaha degan inuu soo waco maamulka oo yidhaahdo hadda agtayda soo mareen, dhankaasay ku soo wajahan yihiin, dhankaasay ku wajahan yihiin. Kan qaraxa wata oo xaafadda dhex maraayo haddii lala kulmo maamulka la waco, saasaa lagu cirib jari kara nimankaan. Si kaloo lagu shacabka cirib jari karo oo dowladduna ay u kaalmaanayso.
Waa tahay. Su'aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, saameyn caynkee ah ayay ku yeelan kartaa dhalinyarada dagaalamaysa Al-Shabaab?
Dhalinyarada horta oo Kuwa go'doominta horta sidoodaba rag waxaa jiro oo 100% aanan raalli ka ahayn baa jira horta dhankaas, dhanka shabaabka oo la khasbaayo.
Sameeyeen.
Ee meelo badan waad aragteen sida masaajid Cali Guduud oo kale, rag ka tiinaysan baa loogu tagay. Raggaas ka tiinaysan ma carari karaan. Marka yacni darag la gumaaday waay, meelay oo aadaan aysan hayn oo gobollo dhaadheer ka yimid. Laakiin kuwii gobolka oo gobolka markaas lagu dagaalamayo u dhashay waa aragteen, waa is soo dhiibeen. Ilaan dadkoodii joogo waa u dhow yihiin. Raggii aan waddanka ka saynin oo gobollo fogfog ka yimid yacni waa isdhiibi waayeen. Markaas kadib meelay u caraarna ma hayaan, tii lugaha laga katiineeyo oo waxay noqotay yacni oo hadduu Ilaahay ku roon yahay meeshii lagu rusheeyo lagu baabi'iyey. Horta raggaan raalli ka ahayna jiro. Ragna way ku ganacsadaan dhiigga dadka, sida Caladheere oo kale, Daahir Gacmey oo kale, ee ninka la yidhaahdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maxad Karataay oo kale. Rag waa kala aqaan aniga si baa dhabti ah. Intaas nimankaas waa ku ganacsadaan, dhiiggay ku ganacsadaan.
Marka insha Allahu tacaala waxaan idin sheegaa oo maanta aan idin sheegaa ay wax diinaa jirin ee nimana ay dhiiga ku ganacsadaan, nimana meelay u cararaan ay laayihiin, nimana haqa aqoonsadeenoo ee isa soo dhiibeen. Intaasaa huba aniga aan ogahay.
Odayga Maxamuud Xuseen Xasan oo dhaqanka degmada Marka odaqmeed.
Sidee u aragtaa go'doominta ay ku sameeyeen horjoogayaasha Al-Shabaab?
Waxaan u aragnaa si wanaagsana, macnaha sharafta loo qaaday, macnaha maadaama shicibka ay dhibaateeyahayeen oo bulshada dhib weyn ay u gaarsiinayeen. Maanta ayakay aabba ay leedahay, ayakay haystaa. Dhibka waxaad ka soo gaari waagii garash jeeraad oo dhibka ay isku dhaci ilaa hadda kama soo kabsanayen, maadaama Al-Shabaab taas lagu suubiyey. Maanta waxaan ka codsanaa dowladda xaggeeda inaa ay dadargeliyaan oo talaab xoog inay suubiyaan oo dowladda xaggeeda inaan garab joogsado nimankaas khawaarijda dabagaleen, inaan garabkooda, maadaama dowladda ay garab joogsatay, waxaan u baahanaa inaan la dabagalo ciidamadaas Al-Shabaab meel amniga ku jiraan gudkooda loo dabagalo.
De waxay isleeyihiin ayaga dhexdooda mana kala shakeeyo, maadaama ayaga nimankaan nimana toosana ahayn oo awalba ay wadaan wax sii dirita ay ku socon. Marka shakigaas badan waa ka abuurmeen, magacoodana u weyn argagixisaa la yidhaha. Qofka hadis argagixis yahay, marka marba mid mid kalena iska shakiyo oo saraakiishooda sarsare ay kala shakiyaan, ninka iska socdo shacab ay ka shakiyaan, haba sheegin dowladtii ugu darneed oo cadowgooda ahayd, macnaha ay yaqiineen waaye. Marka waxyaalaha keeni karo waxaa is leeyahay taas waay. Waxaa is leeyahay aan hadda ii muuqdo fafaale ah oo soo aftiinayo waxaa ka mid ah tallaabooyinka hadda la qaaday, tallaabo muhiima la qaaday oo aad u wanaagsan badan ay qaadeen dhanka shacabka, dowladdana taageero fiican ay ku siisay. Taas in la sii balbalaariyo geyga Soomaaliya ilaa Malawi Caddi ilaa iyo ii sheeg Kenya, xuduudka aan la leenahay Dhobley amba eraahda amba Laway Soomaaliya eraahda, in la gaarsiiyo shacabweynaha meel walba ay joogaan. Culaysay ku qabaan, cudur waaye, waa kor fadhiyaan. Waxaa laga rabaa intaas inay dowladda ay ka naqato meel walba ay joogaan shacab walba, meel walba shacabkaas as joogaan, shacabkaas macnaha oo sida hadda gobollada dhexe oo kale amba aan eraahda maamulka Galmudug, Hirshabeelle, sidaasoo kale maamulada kalena saas shacabkooda ayaga ugu dhibaato badan amba culayska badan haayaaba, laakiin kali waxay dhiman yihiin taageero oo xoog badan in dowladda wajahdo dhanka amniga, amba ciidan ha noqoto amba dhaqaale ha noqoto. Dadka kulle waa wada diyaar. Shacabweynaha Soomaaliyeed ama Shabeellaha Hoose ha joogo ama Baybakool ha joogo ama Jubbooyinka ha joogo ama Geda ha joogo, shacab maanta joogo oo nimankaas kalsooni ama jaceyl u hayo ma jiro.
Magacayga waa Xasan Aadan Cali, degmada Marka. Cabsi darteed ayaa u dhigeen immunity lafaha, waayo diyaaradda ayaa basaasaysa haddii lafaha ay shitaan. Marka sidaa darteeda waa dad dabar go'ay oo baaba'ay, wax yar baa u dhiban. Inta dhiban insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah u soo dhamaystiraan. Waxay isu keeni karaan waxyaabo badan ay isu keeni karaan oo taaban karo. Marka sidaa darteed shicibkii oo kacay iyo dowladdii oo kacday ayay ku imaaday saameyntaas. Marka waxaan leenahay hor socod wanaagsan. Waa dabar go'een, inta dhimanna waa la dhamaystiraa insha Allah. Meel kastoo joogaan waa loo galaya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Marka oo ka hadlayay guulaha laga gaaray Al-Shabaab iyo inta dowladda u dhiman, iyadoona sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in muddo 15 sano kadib dowladda Federaalka Soomaaliya ay guule ay ka gaarto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, qaybihiisa dhexe ayaanu sii maraynaaye. Magaalada Muqdisho haddii aynu aadno, wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in askar ka tirsan ciidanka militariga ay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo wada mooto bajaaj ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamada dilkaas geystay oo laba askari oo militari ah ay wateen mootada nooca loo yaqaano baykonka oo laba lugoolood ama labada lugood ah, iyagoona dilka kadib goobta ka baxsaday. Wadayaasha kale ee mootobajaajta ayaa banaanbax culus waxa ay ka sameeyeen halka uu dilka ka dhacay, iyadoo laamaha ammaanka ay ka dalbadeen in cadaalad uu helo wiilka dhallinyarada ah ee sida gardarrada ah loo dilay. Meydka marxuumka ayaa markii dambe la geeyey xarunta dembi baarista ee CID da, halkaas oo sawiro looga qaaday si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka Booliska gobolka Banaadir ayaa dhowaan sheegay in askarigii wax dila ee baxsada u xiran askarta kale ee ku sugan halka dilka uu ka dhacay haddaysan gacan ku dhigin, balse amarkaas ciidamada ma aysan ka hor istaagin inay qabtaan askarta dilkaasi geystay. Muddooyinkii dambe magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa dilal si bareer ah looga geysanaya wadayaasha mootobajaajta, iyadoona askarta dilkaas geystana goobta ka baxsata. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ayaa dilkaas markii uu dhacay banaanbax sameeyey, waxayna la hadleen dowladda Federaalka Soomaaliya.
Halkan wax ka dhac waa ujeediin, nin maskiina meeshaan lagu dilay, dhiiggiisa yaalo, asagoo mootadiisa kala fireysanaayo oo jidka kala firanaya. Anaga mashaajidkaana ka soo baxna saana umareene, asagoo mootadiisa kala fireysanaya laba nin oo military mootofeeko wata inta ka imaaday. Taliyaha gobolka Banaadir wuxuu dhaha hore, wuxuu dhahay ninka nin asaga xabad ku dhufto oo nin mootoolaanba nin dilo, ninka meeshaas joogaa laga rabaa, ninka meeshaas joogo aa u xiran. Meeshaana dad badanaa joogaan, isgoosaa inta kee xaggan isgoosaa kee.
Anoo Xamar Weyne iska socda, nin askariya nin kale oo mootoolaha oo masaakiin oo meesha ka kala fareynayo asaa xabad madaxa loo geliyey. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka codsanayaa inuu arrintan dib ugu laabto. Hadda ka horna waa dhacday, waxaa la dhahay ninkii askariya oo nin dilaa. Waxaa ka codsanayaa nin askariya oo meesha taagan inuu soo sheego ama uu qabto ama barta uu ku dilo. Ayadoo saas ee loo sheegay oo dowladdii saas loo dhahay ayay maanta waxay ka dhacday. Anoo Xamar Weyne iska socda, nin askariya nin kale oo mootoolaha oo masaakiin oo meesha ka kala fareynayo asaa xabad madaxa loo geliyey. Wax loogu geliyey ilaa hadda ma sheegi karno. Nimankii meeshaas jooga oo xabadda iyo dhibaatada ka geystane waa ka baxsadeen. Waxaa ka codsanayaa dowladda federaalka 14kii boqolka ninkaas in gacantana loo soo geliyo ama maxkamadda in la marsiiyo.
Halkan wax ka dhac waa ujeediin, nin maskiina meeshaan lagu dilay, dhiiggiisa yaalo, asagoo mootadiisa kala fireysanaayo oo jidka kala firanaya. Anaga mashaajidkaana ka soo baxna saana umareene, asagoo mootadiisa kala fireysanaya laba nin oo military mootofeeko wata inta ka imaaday oo ka imaada oo ciidanka waxay yihiin aniga ma oga, laakiin dhar military ay wateen intay ka imaadeen mootada kala fireysa, mootadaana ku imaaday, ninkaana xabadda ku dhacday. Hal nin intoo ka baxay, nin kaleetana mootadoo raaca, nin caadi intoo aaday, nin caanu aaday Cabdirashiid aaday, ninna mootadiisoo wata intoo ka baxay oo isgooskan ciidan ay joogaan, wax wax ka qabtana ma laha. Taliyaha gobolka Banaadir wuxuu dhahay hore, wuxuu dhahay ninka nin asaga xabad ku dhufto oo nin mootoolaanba nin dilo, ninka meeshaas joogaa laga rabaa, ninka meeshaas joogo aa u xiran. Meeshaana dad badanaa joogaan, isgoosaa inta kee xaggan isgoosaa kee laba jagbaantiyaa ka gadaalayso, ma fahmino. Maxkamaddina intaaba joogtaa meesha inta. Marka waxaa ka rabnaa taliyaha boolis gobolka Banaadir iyo madaxweynaheena sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wax ka socda maalin kasta nin bajaadlo maskiina lagu dhibaateeyaa maalin kasto. Biri ilaa ani iga imaadana ma sugaa, waa inaa ka hadlaa, biri anaa igu imaahe. Marka maalin kasta nin walaalkee bajaadle maalin kasta la dilaayo oo hooyo maskiina u soo shaqo tagtay in lagu dilo meeshaaneeta mana qabato. Taliyaha Booliska gobolka Banaadir aan aga fadhin.
In cadaalad aan ka rabnaa, bajaajyihii la dilay xaqiisa in loo soo dhiciyo oo cadaaladda loo raadiyo. Maalintan wax baa la dilaa, waan iska baxsadaan. Aniguna dad masaakiin nahnay oo soo shaqaysto oo canshuur wax walba aan dhibno.
Laba nin oo mootada dharka military watay, yarka dambo ayaa yarka diliyey.
Kadib raggii nala joog waxaana war ragga waa kala diyo ujeedka kala diyo kaali qabto, war qabto, war qabto, qabto.
Maalin kasta wax saa loo dhibaataya bajaajle waa. Maalin kasta waxaa la dilaa nin hooyadiisu soo shaqo tagay, waalidkiisu soo shaqo tagaa, maalin kasta meeshaan lagu dilay.
Yar oo yar kaloo ma taqaannaa asana moot oo ma taqaannaa laba askari ahaayeenay yar bajaajle waxay ka soo raacdeen halkaas meeshana uu yimaadeenay uu ku soo istaagay. War waxaan dhahnay yarow soo cararay, wuxuu dhahay ninkaan salga murtino anaa wada howdha, anaa hadda wada isugu duqaxir duqaad. Yarka wuu soo cararay, halkaasuu yimid, mootiisuu kacsay, wuu soo kala wareejiyey. Yar laba nin oo mootada dharka military watay, yarka dabo ayaa yarka diliyey. Kadib raggii nala joog waxaana war ragga waa kala diyo ujeedka kala diyo kaali qabto, war qabto, war qabto, qabto. Waa iska aadeen, way ka adkayseen, wayna carareen. Ma fahanteen?
Meeqa qof ay ahaayeen askarta?
Laba askari ahaayeen, midna mooto wadi, midna gaal ku sarraayay. Yarkii mooto yarkii dilina wuu degi, yarkii mootada wadana hore uu cararay. Ma jirto asquseen wax ka dhexeena ma jiraan bo. Yarkaa kuna soo cararay soo tagi ninkaan saldhigga loo kaxayn doono ayuu inuu wado uu rabi. Yarkaa yar bajaajle wahay, ana ma qaa isma aqaan, maanta kor isma arkin. Yarkaa bajaajle wahay, ana bajaajle kala ahay, isma aqaan. Mootiis asaa lagu qaaday, asaa lagu qaaday mootiis. Markaa waxaan leeyahay ma taqaannaa taliyaha Booliska gobolka Banaadir shalay asaa ballan qaaday, wuxuu dhahay askari askari ag taagan oo nin shacab oo dilo asaa loo qabanaa.
Maskiinla oo bajaajlaha meeshaan lagu dilay, laba nin oo mooto oo militari saaran oo laba nina aad dileen, waddadaanayna ka baxeen, intaana ka baxeen, ayagoo loo jeedo isgoosyadan ciidan joogo, wax kasta joogo. Maalin kasta wax saa loo dhibaataya bajaajle waa. Maalin kasta waxaa la dilaa nin hooyadiisu soo shaqo tagay, waalidkiisu soo shaqo tagaa, maalin kasta meeshaan lagu dilaa. Waxaa leenahay madaxweynaha meeshaan asagaa wuxuu yidhi qofku qof dilo tiirkaasaa la geeyaa. Ummaddan sharciya u baahan taha. Maalin kasta nin maskiin in la dilo oo meeshaan lagu dilo, waddankaana ka shaqaysa, waddankaana maa laga taga, xamaalataa wadanahay, xoogsataa wadanahay, nin maskiina inta lagu dilaa, intoo ku lugay, intaana ku baxeen, askarta kalena waxbaa ka qaban waayen. Waxaa codsanaynaa sharciga, waxa sharciga islaamka waxaa qabta inaan nimankaan gacan ku dhiiglaash la soo qabto. Meeshaaneetu wixii ka dhacay waa loo jeedaa.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Bal markana haddii aynu aadno kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, iyadoo oo maanta lagu madalsanaa aqrinta saddexaad iyo meelmarinta hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadda ee kheyraadka dhulka hoostiisa iyo hindise sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa sheegay in kulanka maanta ay soo xaadireen 120 mudane uusan buuxsamin kooramka, isagoona sheegay in maalinta Sabtida ah loo yeerin doono ama la yeerin doono magacyada xildhibaanada maqan iyo kuwa aan soo xaadirin. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa codsaday xildhibaanada kale ee dalka jooga kuwaas oo aan soo xaadirin fadhiyada Golaha Shacabka inay yimaadaan xarunta si ay u malmariyaan sharciyada horyaala. Xildhibaanada halkaas ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale, iyagoona sheegay in xildhibaanada maqan dalka ay dib ugu soo noqdaan si shaqooyinka xildhibaanada halkooda loogu sii wado.
Muddo kordhin dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkana mooshin laguma bedeli karo, in labada aqal ay isu yimaadiin ayaa lagu bedeli karaa. Kooranka waa noo furmi waayey, waad arkayseen saxaafadda goobjoog ay ahayd, waan soo dhaweynay, laakiin hadda waa noo furmi waayey. 120-aa joogtay, 19 xildhibaanaa ka dhineed kooranka. Waxaan keliya oo iiga bannaan inay yidhaahdo xildhibaanada saaxiibadayna, waxaan ku jirnaa xilligii ugu dambeeyey ee kalfadhiga. Shuruuc badanaa noo taalla. Maanta waxay ahayd sharci in la ansixiyo, sharcina muxuu ahaay la akhriyo ayay ahayd. Waynaga baaqatay, idinka daraaddiinayna u baaqatay. Saaxiibyaalow, xaq baa nagula leeyahay, annagoo dhanna xaqaan isku leenahay.
Waxaan idinka codsanayaa inaad baarlamaanka timaadiin oo aad ka dhigatiin baarlamaanka mudnaanta koowaad ee subaxda ee habeenkii markaad seexanayso qof shaqo u kalahayo. Haddii saaka lagu dhihi lahay joornaatigaada inaad shaqo dhagax aad jibisa u kalahaysahay ku xiran tahay lagu dhihi lahay, waa ka celeed. Laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa inaad ignorayseen arrintaas iyadaa. Waxaan idinka codsanaynaa, codsay naga tahay xildhibaanada joogitaankooda uu badan yahay aan aniga ka mid ahay, waa liigu qabsan karaa, laakiin waxa aan leeyahay waxa weeye, saaxiibyaalow, fadhiga baarlamaanka muhiimow noo yahay, shuruuc badanaa ku baaqanaysa, kalfadhigii gabagabo waaye. Annaga guddiga aan ka tirsanahay base lix sharciyaa u taalla, horena waad ogtihiin waxaan u gudbinay ilaa laba sharci. Marka saaxiibyaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamaanka timaadiin. Aadaad u mahadsantihiin.
Waa tahay, sababta ay xildhibaanada u baaqdaan ma noo sheegi kartaa, Xildhibaan Daahir?
Wallaahi dabcan waa wahsadeen, baarlamaanka iyo guddiyadiisiiba waa shaqeeyaan, xildhibaanadu way joogaan, magaaladay joogaan, laakiin way wahsadeen. Dabcan wax kaloo aniga hadda aan ku sababayn karo ma laha. Ninkii shalay joogay oo kooranka buuxiyey maantana magaalada wuu jooga. Marka waxaa keliya muhiim ah in xildhibaanada ay mas'uuliyadda is saaraan. Adiga ruuxa waa wahsanaysaa haddii maalin walba aad inaad soo baxdo ood inta timaada.
See ugaasana shaqadeedu waay.
Maya, waa sheegay, waxaan ku yidhi xildhibaanada ruuxooda joornaatigiina banaankaas ku xiray haddii la dhihi lahay waa aadi lahaayeen, laakiin xoogaa waxaa jira isku hadlaysaa jira. Anigu arrintaas ida ma ogsoonay, laakiin waxaan ogsoonnahay in dastuurka in wax laga bedelo xildhibaano badan oo riixaya ay jiraan, waayo muddo kordhin dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkana mooshin laguma bedeli karo, in labada aqal ay isu yimaadiin ayaa lagu bedeli karaa. Marka
Ma arrintaasaa socota?
dabcan waa laga yaabaa in xildhibaanadu waxay ahayd in cutub cutub loo soo gudbiyo, in muxuu ahay ay dalbadeen cutubka ugu horreeya in lagu soo diro mandate-ka hay'adaha dowladda. Maaha baarlamaanka kaliya, maaha hay'adaha dowladda oo dhan ayaa ay xildhibaano badan danaynayeen in waqtigooda la saa'idiyo oo dastuuri laga dhigo. Marka laakiin mandate-ka waa wax dastuuri waa mahadsan tahay. Haddii ay taas jirto, waxaan qabaa xildhibaanada maqanaa ku qaldan, sababtoo ah guddoonka waxaad ugu reyn kartaa oo keliya oo ama aad ku sixi kartaa inaad joogtid golaha.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daafuray qorshaha qaran ee kobcinta xirfadaha haweenka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Soomaaliya. Qorshahan qaran ayaa loogu talagalay in si wadajir ah loo horumariyo baahiyaha haweenka la xiriira wax soo saarka badda, kor u qaadidda doorka hogaamineed ee haweenka, ka qaybgalka waxbarashada iyo shaqaalaysiinta, amniga, fursadaha maalgashiga ee la xiriira badaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda daafurka ayaa tilmaamay in qorshahani uu wax ka bedeli doono shaqo la'aanta iyo saboolnimada, isagoo sheegay in haweenka ay fursad u helaan barashada xirfadaha ayna ugu faa'iidaysan doonaan kheyraadka badda dalkeena buuxa. Shirkan Ayaa si wada jira waxa ay u soo qabanqaabiyeen ama ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga. Ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirada heer dowlad goboleed, xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka, safiiro iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda deeqbixiyaasha. Shirkaas daafurkiisa waxaa ka hadlay Saalax Axmed, waa Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isagoona sheegay in haweenka dalka ay door muhiima ka qaadan karaan kobcinta iyo horumarka Soomaaliya.
Mowduucani waa mid ahmiyaddiisana leh, wakhtigiisiina jooga. Ugu yaraan in ka badan 50% dadka Soomaaliyeed haddii wax laga qabto, macnaheedu waxa weeye mushkiladdii dhaqan dhaqaale ee dalka ka jirtay, dhaqaale xumadii iyo duruufihii ay ka mid ahayd shaqo la'aan, xasilooni darro, haddii la xaliyo 50% wax ka badan, macnaheedu waxa weeye haddii qof dumara oo hooyo ah